Ardayda barata daaweynta afka iyo ilkaha ee jaamacadda Edna Aadan ayaa adeeg lacag la'aana oo daaweynta afka iyo ilkaha ka fulisay deegaanka Kalabaydh. Waa dhallinyaro si mutadawacnimaha ugu adeegay bulshada ku nool deegaankaasi. Doctor Bile Askar Maxamed oo ka mid ah macallimiinta wax ka dhiga qaybta afka iyo ilkaha ee jaamacadda Edna Aadan ayaa iiga warramay adeegyadana ay u qabteen bulshada ku nool deegaanka Kalabaydh.
Magacayga waa Doctor Bile Askar Maxamed. Waxaanu ka soconnaa jaamacadda Edna Aadan University, qaybta barashada cilmiga afka iyo ilkaha. Waxaanu magaaladan u nimi maanta Kalabaydh si aanu adeegyo bilaasha ugu qabanno bulshada danyarta ah ee aan iman karin magaalooyinka sida Hargeysa oo kale ama Gabiley oo kale ee waaweyn, si ay shaqada ilkaha u qabsadaan, si aanu uga taageero wixii xanuuna jira iyo afka iyo ciladaha ilkahaba si aanu uga caawino. Marka markaan qiyaasay hore dee ugamanan haysan data ama research magaalada ugumaanan soo samayn, waxaan arkay magaaladu inay aada ugu baahan tahay xagga ilkaha saaristoo kale, ilkaha oo wax ka qabad badan aan marka hore jirin. Laakiin haddii marka hore prevention wax loo yaqaano la sameeyo oo ilkaha laga hortago si looga badbaadiyo saarista. Laakiin ilkaha ilaa imika aanu aragnay waxay u badan yihiin ilkaha aan wax rajaa laga qaban karin ilaa iyo dawooyin iyo saarist, oo cilmigu intaanu infection ku samayn afka intiisa kale ama ilkaha inta kale intaanu saamayn in meesha la dhaafiyo kaa inta kalena laga hortago aada ugu baahan yihiin dadka deegaanka.
Ardaydani caawimada u samaynaya bulshada deegaankani ee ka socda jaamacadda Edna Aadan ayaa iyaguna dhankooda tilmaamay sida ay ugu faraxsan yihiin inay hagar la'aan ugu adeegaan dadkooda, iyagoo kaashanaya maamulka iyo macallimiinta jaamacadda Edna Aadan.
Kana tirsan group arday iyo macallimiin isugu jirtay oo ka timi jaamacadda Edna Aadan University, gaar ahaan departmentiga dentistryga, kuwaasoo u socday community outreach volunteer oo aan ku nimid magaalada Kalabaydhka.
Maanta waxaanu joognaa magaalada Kalabaydh annagoo ka qabanayna ama u adeegaynaa bulshadeeda baahan, kuwaasoo ay ku adkaan jirtay inay ka helaan caafimaadka afka iyo ilkaha.
Jaamacado fara badan ba sidaad sheegtay magaalada Hargeysa ku yaala, taasoo nagala qayb qaata faculty of dentistryga iyaguna dhiga. Laakiin waxaan maanta odhan lahaa waxyaabahan kaga duwannahay ama waxyaabahan anagu aan u sameyno bulshadeeda waxaa ka mid ah in kow aan bulshada bartii joogto ugu tagno, anagoo eegayna xaaladooda caafimaad, daryeelkooda caafimaad oo ilaalinayna, siinaynayna dawooyin ay, maxaa la dhahdaa, dawooyin fiican oo kadib ay u isticmaali karaan marka loo isticmaalo adeegooda caafimaad.
Runtii maxaa adeegyo badan baan maanta ka fulinay degmadan Kalabaydh, hadday tahay saaris, hadday tahay buuxin, hadday tahay meedhin, hadday tahay muxuu wacyigelin dhinaca caafimaadka oo afka ah, eegidda qofka af xanuunka iyo waxyaabaha kusoo adeegi karto, dhiirigelin qofka dhinaca burushinka iyo siduu cadayn lahaa iyo waxaa looga sheekeynayo.
Taasoon ka bixinaynay adeeg caafimaad oo la xidhiidha afka iyo ilkaha oon ka siinaynay deegaanka Kalabaydh. Adeegyada aan u bixinaynay waxaa ka mid ahaa saaritaanka, buuxitaanka iyo sifaynta ilkaha.
Adeegyada aanu ka qabanayno degmada Kalabaydh waxaa ka mid ah adeegyo caafimaadka ilkaha oo aanu si tabarucaada bulshada ugu fidinayno.
Qaybo ka mid ah bulshada deegaanka Kalabaydh ayaa bogaadiyey guud ahaanba howlwadeennada sida mutadawacnimada ugu adeegay.
Waxaanu markii hore tegi jirray Gabiley iyo meelo fog, maantana waxaa lanoogu yimid gurigayagii. Marka waa alxamdulilaah.
Ibraahim Cismaan Jibriil oo halkan dhakhtarkan loogu qabtay ilkaha lagu daweeyey, badhna laga saaray, horumar dee wanaagsan baan u arkaa.
Waad ku mahadsantihiin aad iyo aad. Dadka dhibaataysana waan usu sheegaynaa.
Waxaan marka hore u mahad celinayaa dhakhaatiirta Edna Aadan dhakhtar ka socda. Waxay noo qabteen hawl aan u baahnayn ilkaha oo ama buuxin ah dee ama ka saaris ah, hawl badan. Ninba wuxuu u baahnaa way u qabteen, aad iyo aad bay ugu mahadsan yihiin.
Adiga maxaa lagu qabtay marka?
Aniga waxaa laga qabtay labada ilig baa la ii wixii iga xunee dambana waa la ii hagaajiyey.
Maaha markii ugu horraysay ee dhakhaatiir ka socota jaamacadda Edna Aadan ay adeegyo lacag la'aana ka fuliyaan deegaano ku yaalla Somaliland. Maxamed Cabdi Qalinle, Telefishinka Caalamiga Bulsho, Hargeysa.
Magacaygu waa Suldaan, magacaygu waa Seeraar. Isku si ayaan u hadallaa, isku sina waan u labisannaa, isku midna waannu nahay. Aniguse waxaan isticmaalaa Somtel, isagu ma uu isticmaalo Somtel.
Anigu in badan baan Somtel ku hadli karaa, balse isagu sidaa ma samayn karayo. War maahayn run miya? Waa runtay. 24kii saacadood waxaan ku hadlaa 2500 oo shilin, oo waa bilaashe. Bishii oo dhanna waxaan ku hadlaa $5 oo keli ah. Caadi maaha oo maxaad mar hore iigu sheegi weyday? Fikir, fikir, fikir.
Hadal oo hadaalin. Maalintoo dhan ku hadal 2500 oo shilinka Somaliland ah, amaba bishoo dhan ku hadal $5 oo keliya. Somtel, shirkadda dadweynaha.